Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo cirka isku sii shareertay. Taliya sare oo u hadlay ciidanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa sheegay inay qaadi doonaan duulaan kama dambaysa oo gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan afarta magaalo iyo deegaanada kalete xoogaga Canfarta ay ku dhumalaysanayaan. Ciidamada OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay ugu yaraan lix gobol oo deegaanka Oromiya ah inay gacanta ku dhigeen, maamulana ay u sameeyeen dagaallo culus ay militariga Itoobiya la galeen, ay guulihii ugu cusla ay ka gaadheen, ayna kusii wajahan yihiin dhanka iyo caasimada. Xogaga Afaan ee dagaalada khadhaadh kula jira dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa dabaaldegyo waaweyn sameeyey, iyagoo sheegay inay saanad militari oo aada u ballaadhan ay gacantooda soo gashay. Aqoon-yahanka Awdal State ayaa dowladda Jabuuti fariin culus hawada u mariyey, iyagoo sheegay xafiiskii ay maamulka Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti in loo bedelo Awdal State, dhowaana la filayo ciidamo aada u tiro badan oo loo tababaray Awdal State inay deegaanadaasi soo gaadhaan kana hortagaan duulaanka Itoobiya ay ku doonaysa gebi ahaanba goboladaasi inay ku qabsato. Qunsulkii u fadhiyey Somaliland Jabuuti ayaa baxsad ku jira, isagoo dhowaan soo gaadhi doona magaalada Hargeysa. Shirka dhex maraya Itoobiya Soomaaliya ayaa ka furmay Ankara, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay halkaasi guulo waaweyn ka keeni doonaan, marnana waxay ummadda Soomaaliyeed ay ka naxda uuna halkaasi ka dhici doonin, isku hadlayn weyn ay dadku ay u muujiyaan xoogaga ka qaybgalaya shirka Itoobiya Soomaaliya u dhexeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Gooni. Gooni oo soo dhawo. Waxaan ku horeynaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalidu waxay ku dhawaaqeen gulufkama dambaysa oo ay ku sheegeen gebi ahaanba inay dabka saari doonaan maleeshiyaadka Canfarta ee ku dhumalaysanaya magaalooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo Dalla Helay iyo deegaanada kaleete, ayagoo halkaasi ay colaadu ka taagantay, militariga Itoobiyana ay dhadhaaqyo weyn wadaan. Dhawaaqan kasoo yeedhay taliyaha sare ee ciidamada deegaanka Soomaalida ee furmaha ku sugan ayaa walaac badan Itoobiya dhan ku beeray, ayagoo sheegay inay halkaasi ay ku sugan yihiin guutooyin militariga Itoobiya oo laga baqayo in ayaga ciidanka deegaanka Soomaalida ay halkaas ku fara saaraan, ee colaaduna ay weji kala yeelato. Ee Gooni, dhawaaqa kasoo yeedhay taliyahaasi seed u aragtaa?
Shidow, aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta dagaalka ka socda gobolka City oo sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana Canfarta maalin walba jab weyn oo horle lagu geystaa deegaanada gobolka City. Waxaana ugu dambeeyay hadda waxaan arkayna maanta ciidamo fara badan oo hub soo furtay oo ninkiiba laba qoray iyo saddex qoray uu wato uu leeyahay dhammaan Canfartan kasoo furanay. Waxaa kaloo la arkaya maxaabiis ayagana markaa loo sii wado dhanka ay Jigjiga oo muddooyinkii lasoo dhaafaba la aruurinayo. Marka dagaalku uu sii weynaaday, dowladda Itoobiyana waxay leedahay anagu si toos uguma jirna dagaalka, dhexdhexaad ayaan ka nahay. Haddana si kale ayay u hubeynaysaa Canfarta oo khiyaano ayay hoos ka wadataa. Marka Soomaalida ayaa loo socdaa. Qorshooyinka ugu badan ee Soomaalida loogu socdana waxay tahay beesha Ciise ayay aada ugu kacsan tahay dowladda Etoobiya. Waxayna ogyihiin in dhanka ay Awdal State inay ayagu degaan, Jabuutina ciidamo oo markaas jabhada ay diyaarinayso, qorshooyinkaas oo dhan ay la socotaa. Marka waxay leeyihiin waa in halkan laga kiciyaa Canfarta, la dejiyaa dhulkan Ciisaha ay degayiin. Marka Soomaalida dhan go-aankaas way la socotaa, dagaal ayaana bilowday, dagaalkina hadda meel wanaagsan ayuu maraya. Marka ugu dambeyntii in lasoo afjaray u badan tahay. Dhowr maalin oo lasoo dhaafayna maxaabiista ayaa lasoo qabqabanaya, dhaawacyadooda iyo meedadkooda ayaa daadsan gobolka City. Deegaanada ay weerar kusoo qaadana dhammaan waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida noocyadeeda kala duwan.
Ee Gooni, Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ee waayadii ugu dambeysay waxay xeerinayeen marka ayaga Canfartu ay dabka isa saaraan, jabhana ciidanka Canfartu markay jabaan waxay dhufays ka dhigayeen militariga dalka Itoobiya. Ma laga yaabaa inay ciidanka Soomaalidu ayna mar dambe wax xeerinin oo ayagii militarigu ay gacmaha isula tagaan hadday galaan magaalooyinka waaweyn?
Haa, dee marba haddii meeshan Candhuufa meesha leer 5 kilomitr ay ciidamada u jiraan, halkaasay difaac ka galeen, welina hore umay dhaafin. Laakiin waxay go-aan ku gaareen maadaama taliyahooda hadlay in la geli doono, qof looga hibeysanayn aysan jirin, ciidamada Etoobiya iyo Canfar wixii ka hor yimaadana ay dabka saari doonaan. Marka halkaas waxay ka dareemi kartaa in la isfarsaari doono, in cid looga hibeysanayn inaysan jirin in dhul Soomaaliyeed la galo. Marka horena arrintan waxaa way ku bilaabatayba in markaasi dulmi Canfarta ka yimid ay ku bilaabatay, haddana dulmigu uu taagan yahay, laakiin xaqiya feeraha kasoo dilaacay. Waxaana ugu dambeyn lasoo gabagabeynayaa deegaanadii ay marka hore gacanta ku qabteen ee saddexdan deegaan ahaa in hadda gacantooda laga bixin doono. Deegaanadii kale dagaaladuna wajahooyinkiisa way badan, ilaa afar jiho ay dagaal ka socday, saddexda jiho oo kale waa lasoo afjaray. Haddana waxaa loo baahanya in magaalooyinkan waaweyn la galo oo keliya, wax kaloo haray ma lahan. Weliba deegaanka la yihahdo degmada Candhuufo waxaa laleeyahay waa meesha ugu muhiimsan oo hadda ceelkii laga qabsaday oo keliya waxaa hartay in magaalada gudaha loo galo. Taasna waxaad dareemi kartaa in Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay afka u saaran yihiin inay galaan deegaankaasi, kadibna labada magaalo kale inay u gudbaan ayaa dhici karto. Taliyahana wuxuu amray inaan cidna loo istaajin, cid kastoo xabad kala hor timaado, xitaa Abiy Axmed hadduu yahay, in la leefsiiyo xabadda oo markaasi la galo magaalooyinkaas lana soo afjaro Canfarta iyo wixii la socdaba.
Gooniw, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya aad bay uga walaacsan tahay colaada gebi ahaanba xal loo leeyahay labada maamul, waa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartaba. Dowladda Etoobiya si hoose iyo si koraba oo la hadashay, laakiin qolo walba waxay ku adkaysanaysaa inay deegaanada iyadu leedahay, deegaanadeedana ay difaacanayso, marnana ayna deegaanadaasi kasoo baxaynin, iyadoo la ogsoon yahay magaalooyinkan laisku haysto inay yihiin magaalooyin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna laga soo qaxiyay, taariikhdoodana la yaqaano iyo goorta ay Canfarta gacantooda gashay. Laakiin maamulka Canfarta oo dee dhulbalaarsi badan wada doonayana wadadan tareenka ee ka imanaysa Jabuuti ee ilaa Addis Ababa tagta in ay gacanta ku dhigaan dhulkaana ay kontaroolaan, canshuurtana ay halkaasi ay ka qaataan ama gebi ahaanba deegaanadaasi ay dhulkooda ku darsadaan, ayaa ku doodaya inuu Soomaalida ka adkaanayo, iyadoo dowladda Etoobiya markastoo ay dhahda wardee guulla waad keeni weydeen, dagaalka Itoobiyana uu saameynaya, joojiya dhibka aad wadaan iyo ganacsiga wadooyinkaasi maraya aad khalkhalka amni gelinaysaan. Waxay leeyihiin waa maya, hawshu gabagaba ayaa maraysaa. Riboodyo waxay geenayaan been abuur haba, siduu taliyaha ee militariga dalka Etoobiya Generaal Birhanu Jula uu u sheegay warbaahinta ee dalka Jabuuti mar ay su-aalo weydiisay Galbeed City wax laga weydiiyey, uuna ka qayb gelaya 47 guuradii ee dalka Jabuuti xorriyadiisa kasoo wareegtay, oo kamid ahaa dadkii lagu casubay dhanka Etoobiya ee ka yimid. Ayuu sheegay qolyahan Canfarta maalinkaasi ribood bay noo soo gudbiyaan. Wuxuu yidhi bil keliya ah ayaan diiwaangeliyey buu yidhi 40, waxaan ka wadaa 400 oo ribood ayaan diiwaangeliyey buu yidhi oo ay Canfartu ay kaga cabanayso deegaanka Soomaalida. Markii aan baaritaan sameynan waxaan ogaanay buu yidhi wax sal ahoo weyn aan ku hayn, ayagoo inta badan ku andacooda buu yidhi dadka na weeraraya iyo deegaana dhibaato weyn la gaadhsiiyeyba inay cidda gaadhsiisay ay tahay Soomaali aan Soomaalida Etoobiya ahayn oo dhanka iyo koonfurta ilaa waqooyiga ka timid, aynan xaqiiqooyin cadeymahayan. Kadib markaan ciidamo meesha keeno baaritaan aan sameynana waxaan ogaanaa buu yidhi inay dhibaatadu sida ay sheegayaan ahaynan, laakiin dhibkan waxyaabaha ay muuqaalada ayna tusaan iyo sawirada ay baahiyaan warbaahintooda ay ku qoraanba inuu yahay wax ayagu ay sidooda u samaysteen ama ciidamadooda dhibaato ay geysteen ay u bedelaan in kuwa ay Soomaalida yihiin. Kolley Galbeedka City hawshiisu aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysana weji kale ayay yeelanaysaa, laakiin waxay u badan tahay oo keliya in gobolkaasi lagu kala baxo, dagaala halaagahana ay mar kale ka dhici doonaan. 40 magaalo Canfartu ay gacanta ku haysana in mar faraha laysku saari doono oo qolada ay guusha u hadha ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhayso, inkastoo Etoobiya ay geedi u tahay dhanka iyo badda, aynana ogolaan doonin siday xogaha rasmiga ka imanaya Addis Ababa inay ciidamada Soomaalidu ay fadhiisimo kusii lahaadaan deegaanadaasi ama wadada weyn ee sida weyn ee layskugu hayo. Gooniow, ee gobolka Oromiya maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa ka dhacay. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada OLA oo geeska midigta ka taagna, ninka loo yaqaano Jaal Maro oo ah taliyaha guud ee ciidamada OLA ka dagaalama gobolkaasi. Waxa uu sheegay lix gobol inay si mulka ula wareegeen oo deegaanka Oromiya. Lix gobol marka la dhaho waa dhul aada u weyn oo baaxadiisa leh. Wuxuu sheegay inay maamulku meel gaara u sameeyeen gobolada ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu yidhi tijaabaan sameynay buu yidhi, meel fog baan kasoo bilaabnay halganka, gobol baan soo qabsan, gobol wadna, marka dambe heer waxaan gaarnay buu yidhi dee aan lasoo haweysan karin oo magaalooyin waaweyn aan qabsanay, aan ciidamo ku tababarano, aan dadka wacyigelino, aan guddiyo aan bulshada rayidka aan u samayno, heer wuxuu yidhi halkaasi aan dowlad ahaan ka samaysan oo hataa gorgorta aan ku geli karna buu yidhi dhulkaasi inay Oromiya xorriyadeeda ay u horseedo. Marka Gooni, su-aal baan kaa weydiinayaa. OLA maaha marka ugu horsay guulo waaweyn ay sheegato, xataa marar bay sheegtaanba inay xaafadaha Addis Ababa kamid ah ay soo galeen. Sidoo kale OLA waxaa lagu xantaa inay xaaladdu markay khadhaadhaato ay militariga Etoobiya ay u heeliso, oo markay faaniya militariga ay foodis daraan inay dhahay yaa Oromiya yaa wadani. Maxaan ka ogsoonahay guulaha ay sheeganayaan OLA?
Horta OLA niman si daacada oo u jabhadeeyo oo u dagaalama maaha, sababtoo Abiy Axmed ayaa xukunka haysto, waa nin Oroma. Jabhadan OLA la yirahdana waa dad Oroma ah. Marka markii dowladda Etoobiya lasoo weeraray ama Abiy Axmed oo qalqal dareemo, way u hiilinayaan oo waxay leeyihin Amxaradoo kale Addis Ababa ma soo geli karto. Markii kale la yirahdo jabhad ahaanna duurka ku jiraan waa dagaalamayaan. Marka waa jabhad saaxiib la ah dowladda Etoobiya waaye, ma ahine jabhad soo jeesatay oo iyadana xukunka qabsata rabto oo ismuujinaysa ma aha. Marka jabhadaas
Laakiin ayagu waxay leeyihiin lix gobol ayaan kala wareegnay militariga Etoobiya, maamul Oromiya oo dowlad madax banaan aan ka dhisaynaa.
Waa arrintaas dee inay suuragaltaa umalaymaya, sababto waxaynu suuragal wahayn haddii maamul ay dhisi karaan mar hore dhisi lahaayeen. Waana niman go-aan aan qaadan karin, dowladda Itoobiyana si toosa ula dagaali karin. Meelahay sheegaan waa qabsadeen ay leeyihiin inta badan wax saxa maaha, sababtoo Mar hore ay ku dhawaaqi lahaayeen haddii lix gobol haystaan. Lix gobol wax sahlan maaha, xitaa saddex gobol ayaa maamul noqon karo. Marka go'aan ayay mar hore gaari lahaayeen, guulo ay gaareen oo hadda muuqdo oo leeyana ma jirto. Faana ayaaba ka dagaal badan si marka loo fiiriyo oo xagga dagaalka ka ad adag, laakiin OLA inay dur ku jiraan, ay jabhadeynayaan, marba dhinaca markaas u yaacayaan way jirtaa, laakiin go'aan rasmi ama guul rasmi ay gaareen oo lix gobol ay la wareegeen, dowladda Etoobiya kala wareegeen, taasi aniga ma arkin mana aaminsan inay jirto. Haddii ay jirtana waxa waaye waa wax hadda shalay iyo maanta soo baxay moogiye, wax hore u jira maaha, Shido.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dalkaasi Jabuuti. Aqoon-yahanka Awdal State ayaa fariin u diray madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ayagoo sheegay in xafiiskii ay maamulka Somaliland ay ku lahaan jireen dalkaasi Jabuuti in loo bedelo Awdal State. Awdal Statena la rajeynaya maalmaha soo socda in ay gebi ahaanba ay maamulka Somaliland laga xayuubiyo ama laga gacmo maroojiyo, oo la sheegaya dee xogaha rasmiga ama sida maamulka Somaliland ama Muuse Biixiba uu sheegay inay ciidamo Awdal State loo soo tababaray ay Jabuuti joogaan, dhowaanna ay soo duuli doonaan, iyadoo madaxweynaha Awdal Statena uu Jabuuti ku sugan yahay. Marka waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jabuuti in uu tallaabo qaado. Markii hore maamulka Somaliland bay dheheen lama aqoonsanayn, asagaasi saaxiibtinimo ah iyo bahdilaad ee Soomaalida dhexdeeda ah arrimuhu ka shaqeynaya awgeed iyo halkaasi qusuliyadda uga furay. Marka waxaan u baahanahay dhehen qusuliyadaasi in loo bedelo Awdal State oo Soomaaliya hoos tagta. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Horta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhuuso u muday xaar ku noqda horta. Marka hore Muuse Biixi asagaa soo nooleeyey, asagaa bumbuuniyey, asagaa qusul u sameeyey, asagaa wuxuu ka dhigay wax uusan ahayn.
Haye. Haye.
Sidaas daraaddeed maadaama nin oo maxaa la dhahaa xidid ay yihiin oo yahay, wuxuu u malayn jiray nin Somaliland u danaynayo ama Soomaalinimada ka tashanayo oo wax ka fikirayo, laakiin hadda wuxuu ogaaday qaabkii uu ninka u nooleynayay inuu dhib kasii qaaday oo hadda Etoobiya heshiis la galay. Wixii dhan markuu qiimeeyey wuxuu arkay in dekada Jabuuti ee Etoobiya isticmaashay in loo wareeji rabo Seylac Lugaaye. Arrintaa ayaa kala fogeysay. Soomaaliduna waxay tirahdaa labadii xaq ku heshiiso, labada xaq darro ku heshiiso, xaqa ku diraa. Marka hadda waxaa waye xaqiyaa soo ifbaxay in maanta Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi aysan is arki karin. Waa xaq in feeraha ka dilaacay wa sababtoo eh in qunsul loo sameeyo, in la bombooniyo, in Somaliland baasboorada Jabuuti ay ku dhoofaan, waxaasoo dhan waxaa gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geele inta uu xukunka joogay. Marka hadda fashil ayaa soo wajahay. Waxaa leeyahay qunsuliyadii ay ku lahaayeen Somaliland dhanka ay Jabuuti waa la xiray, korontadii waa laga goostay, safiirku waa cararay. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhaha xafiiskaas waxaa loo bedeli doonaa xafiis oo Awdal State la yihahdo. Marka dowladda Soomaaliya inay aqoonsato Awdal State oo maamul aqoonsato, nimankana qunsulka ay markaasi Jabuuti u fadhin doono inay halkaasi ay ka sameeyaan ayay noqonaysaa. Marka halka waxay ka dareemi kartaa in wax markaas isbedel weyn oo jiro. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha Awdal State uu kusugan yahay Jabuuti, isagoo la sheegay inuu halkaasi asagana ciidamadaasi uu kula kulmay. Ilaa 5000 oo ciidan ah oo loo diyaariyey oo beesha Ciise kasoo jeedo ayaa halkaasi lagu diyaariyey. Waxaa kaloo soo socday ciidamo kaloo 5000 ah oo ayagana military lagu soo tababaray oo markaasi beelaha Samaroon ay markaas kasoo jeedo. Marka halkaa waxaa dareemi karta 10,000 oo ciidan ah Muuse Biixi tabar uma hayo. Halkaas Awdal State inay gacanta ka bixi doonto sida SSC Khaatumo way muuqataa. Marka go-aankan hadda soo baxay in Awdal State qunsulkeeda oo noqon doono dhanka iyo Jabuuti xafiis weyn oo noqon doono waa arrin muhiim ah, waana arrin dhabarjab ku ah Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Ilaa heshiiska Abiy Axmed oo ka laabtana dee wax suurageli kara oo Muuse u hagaagi doono ma jiraan. Muusena hadda shacabka ku kacsan, kacdoon dadweyne inuu ka bilowdo ayaa loo malaynaya gudaha maxaa la yidhahda Somaliland, sababtoo shacabku waa cabursan yihiin, waxay aysan arki jirin ay arkayaan, dhinac walba laga soo xiray arkayaan. Dhankan Awdal State waxaa soo xiraya hadda ciidamadan mucaaradka ah, dhankaas kalena SSC Khaatumo soo xirtay. Soomaalidii ayaga waa kala go-een, go-doon oo dhanka Etoobiya keliya ku xireen, Jigjiga keliya u furan, meel kaloo u furan ma jirto hadda Somaliland. Marka xaaladaas halis ayay ku jiraan reer Somaliland. Waxayna leeyihin war ninkan Muuse Bixiyaana dhaafiyo. Markuu imaanayay Laascaanood ilaa iyo maxaa la yidhaha Awdal State isku xirneed, dhul Somaliland ay ahayd, dhibaatadii dagaal kama jirin, xaaladdu waa wanaagsaneyd. Marka markuu yimidna ilaa iyo hadda SSC Khaatumo hawada ka baxday oo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn intooda badan waa hawada ka baxeen. Haddana waxaa leeyahay Awdal State hawada ka bixi doonto. Marka taas waxay ka dhigan tahay keliya in beesha Isaaq ee Burco iyo kusoo aruuri doonto iyo Sheekh iyo inta udhexaysa Hargeysa. Arrintaasna halis ay keeni doontaa, Muuse Biixina kacdoon dadweynaha gudaha kaga bilaaban doono, Shido.
Gooniow, haddii Somaliland ay Jabuuti gebi ahaanba u kala dhammaato, Jabuutina ay si toosa ay u taageerto Awdal State, shacabka Somaliland ma laga yaabaa inay garwaaqsadaan dhibaatada Somaliland ku socota iyo go-doonka ay wajihi doonaan, inuu Muuse mas-uuliyadda qaadayo, ay kacdoonno ay sameeyaan, ay iskaga dulqaadi karaan Muuse?
Shacabku way ogyihiin dhibaatada haysato iyo inay hadda meelba kasoo xirmaysan way dareensan yihiin. Ganacsatadii ayaa loo diiday inay baasaboorka Jabuuti ku safraan oo waa laga kansalay. Muuse Biixi iyo Wasiir Kaahin iyo dhammaan ragga mas-uuliyiinta ah ee markaasi Ku xirnaa marka hore ee dhanka iyo Somaliland ee ku xirnaa Jabuuti ayaa hadda waxaa leeyahay baasboorada laga wada kansalay, sabab la xiriirto arrintan isku dhacyada ah. Isku dhacyadana meel xun ayay gaareen. Haddana waxay u badan tahay shacabku inay kacdoon ayagu samayn doonaan iskood ah, Muuse Biixina ku banaan bixi doonaan. Marka wixii dhex mari doona Muuse Biixi iyo shacabka maalmaha soo socda ayaa loo kala ogaan doona hadduu leeyahay.
Qunsulkii xaggee u dambeeyey? Warbaahintu la hadlay baa la yidhi.
Ingiriiska u cararay qusulkii, wuxuuna ku sugan yahay dalka Ingiriiska asagoo Jabuuti kaga baxsada dhankaasi, sababtoo waxaa la yidhi diyaaradda Somaliland aadayso Jabuuti ka imaanaysa ma jirto. Marka Ingiriiska oo tegay, Ingiriisku hadda kusugan yahay, wuxuu sheegay inuu Hargeysa imaan doono, wadatashina uu soo laaban doono madaxweynihiisa, in xaalad halisan inuu dareemayo, in safaaraddii laga xiray, in korontadii laga jartay, lacag $100,000 lagu soo sheegtay, xaaladuna meel xun ay marayso. Sidaas daraaddeed uu iskaga soo cararay dalka Jabuuti, waxbana aysan u oolin. Somaliland go-aanka ay ka qaadanaysa ayaan sugi doonaa ayuu yidhi, wuxuuna hadda kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa maalmaha soo socda hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete gobolka Axmarada dagaaladii ka socday weli halkoodii ay kasii socdaan. Xogaga Fano waxay sameeyeen dabaaldegyo waaweyn oo gobolkaasi ay ku dhigteen, ayagoo xoolo badan halkaasi ku qalanaya, oo sheegay inay guulihii ugu waaweynaa gaadheen, saanad military oo ay ku sheegeen inay muddo dheer iskaga caabin karaan xukunka Abiy Axmedna uu gacantooda soo galay, iyadoo dowladda Etoobiya ay sheegtay inuu hubka ay Faano ku dagaalgalaysa laga leeyahay dalkaasi Eritrea. Tuhun iyo walaac ay ka qabeen waayadii ugu dambeysay bay ciidamada Eritrea ee kusugan waqooyiga Itoobiyana ay hadda si weyn usoo cadaysteen. Dowladda Itoobiyana ay xaqiijisay baa la yiri inay nimankaasi hubkaasi ay Eritrea soo gaadhsiisay. Eritrea Itoobiyana waxaad moodaa kursi gaaban inay iskugu fadhiyaan. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed, dadka Itoobiyaanka waxay leeyihiin gebi ahaanba siyaasadiisu ma aha mid fadhida, mid ma aha la jaan qaadi karta dalalka dariska iyo mid diblomaasiyadda caalamigaba la jaan qaadi karta maaha, iyadoo la ogsoon yahay Etoobiya inay dagaalo halaga ka socdaan oo hal deegaan oo maanta dalka Etoobiya ku yaala oo lagu nasan karo ama habeen lagu nabadgali karo mu jirin. Deegaanka u dambeeyay waxaa deegaanka Soomaalida, waa kan colaada laga abuuray ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakacu uu ka taagan yahay galbeedkaasi. Ciidamada si maalinla ah loo daabulayo oo loo gaadhsiinayo furmaha hore ee dagaalka. Axmaarada waartay waa gobolkaas waa lagu kala ka cararay. Oromada sidoo kale waa kan ay lixda gobol sheegeen. Tigray gobolkoodii waa go'doon, waa iyaga ayaa go'doon geliyay gebi ahaanba, xuduudo way iska xidheen. Deegaanka Axmaarada way iska xidheen, ciidan bay dhoobeen, Cafarta iska xidheen, dhankan Suudaan bay iska xidheen. Eritrea dee ma soo geli karta iyaga, Eritrea daris bay yihiin, halkaa ciidamadaas ku hor fadhiya. Tigrayguna waa dowlad gaar u go-an, laakiin fursado waxay gaadayaan inay xukunka dee nimankani 30 sano ayay dalka Etoobiya kusoo amartaaglinayeen, wixiibaa usii cad xukunkii iyo dhibaatadii ay Geeska Afrika geysteen ayaa waxaa gebi ahaanba u cuntamila inay gobolka Tigray keliya ka taliyaan ayaa u cuntamila oo way sugi laayihiinba. Hadda waxay sugayaan oo keliya Abiy Axmed barnaamijkan Soomaaliya inuu qaado. Hadday Soomaaliya Etoobiya isku dhuftaan, dhabarkay kaga dhufanayaan. Intay Addis Ababa ku dhuftaan oo Addis Ababa inqilaabaan oo dumiyaan ayaa waxay dhihi doonaan ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya gala ka dagaalamaya soo noqdo. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa inuu gebi ahaanba xukunkii isbedelay ama gebi ahaanba uu rajiimka dhacay, nabadna loogu baaqi doono, ciidamadooda dhihi doonaa soo laabta. Marka qorshe waxay gaadayaan lagu fashiliya Abiy Axmed oo maaragtay dagaalo badan lagu furo. Axmaaraduna halkii bay ka wadaa, laakiin qoladan Axmaarada ah ayagu waxoodu Tigraygan ayaa kaga awood badan dhanka dagaalada markii la dhaho ama firfircoonida iyo maamulka iyo isku dubaridka. Tigraygan oo dee niman jibhad oo ayagu weligood jibhad bay soo aan TPLF-tu ilaa Mingista ayagaa soo rido, waa niman xagga jibhadda iyo maamuladii xaggaasay aada ugu takhasuseen. Marka xaaladda guud ee dalka Etoobiya sidaa iyo haddana ayaad moodaa in corneylku uu iska indhatirayo. Gooniw, mar kale ayaan dib kugu soo laabanaya. Dalka Turkiga Ankara waxaa ka furmay shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee looga hadlayo khilaafka labada dal soo wajahay iyo rabitaanka badda Etoobiya. Waxaan ogsoonahay Somaliland inay heshiis kula jirto Etoobiya. Muuse Biixi waxaa laleeyahay kursi gaaban buu ugu fadhiyaa shirkaasi, halkaasuu ka fiirsanaya waxa kasoo baxa. Lama garan doono waxa kasoo baxaya. Waxay hadday dhacdo lacalaba inay Soomaaliya Etoobiya ay u ogolaato inay bad yeelato, dadku waxay isweydiinayaan badda loo ogolaanayo waa nooce? Ma bad ciidamo badeedo Etoobiya iyo ciidamo berri ay Etoobiya ay dhul ay ku degeyso iyadoo ay leedahay canshuurta ka qaadanaysa miya, mise waa bad sida xeerka caalamiga sida ay Jabuuti wax ugala soo degto, in wadooyin laamiya la dhiso isku xidha badda iyo dalkaas Etoobiya oo sida haddaba caadi ah, laakiin ayna ciidamo Itoobiyaan ayna ka howlgalayn? Nooca Soomaaliya ay wax ugu ogolaanaysa ay dadku si isweydiinayaan. Isagoo Muuse wuxuu fiirinaya meesha wax kasoo baxo, hadduuna wax lidka kusoo baxo waxaa laga yaaba inuu ku dhawaaqo barnaamijka hore barnaamij ka duwan, xaaladdu inay cirkas ku sharta laga yaaba. Hadday Soomaaliya u ogolaato, Somalilandna ayna Etoobiya, ciidamada Etoobiya way iska aadayaan, Muuse gacanta ay markaa foodis gelin doonaan. Marka sida lasu waafajin iyo waxa Ankara ka socda, bal dadka wax yar u dulmaray.
Horta sida wadahadal ayaa ka dhici doono magaalada Ankara ee dalkaas Turkiga. Wadahadalkan wuxuu udhexeyn doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya.
Erdogan oo markaasi ah madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku qasbay in ay labada dowladood yimaadaan dalka Turkiga, kadibna wadahadal uu dhex maro. Wax kastana wadahadal ayaa lagu dhameyn karaa sida uu sheegay. Wuxuu marka isku dayayaa inuu marka hore Soomaaliya Etoobiya si nabad ku kala dhameeyo, Itoobiyana ay ka laabato heshiiska badda, Soomaaliyana arrintaas ay ka qanacdo, labada dowladoodna halkaas ay xiriirkooda dib loogu soo celiyay. Arrinta hadday hirgeli weyso, Soomaaliya shuruudda ay wadato waxay tahay in bad aan la siin karin dowladda Etoobiya, laakiin hadday u baahan tahay dekada wax kala soo degto in laga kirayo, canshuurna ay bixiso, weliba canshuurta laga yareeyo, waa loo sameyn karaa. Sidii waqtigi Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo ballan qaaday, waxaa loo ballan qaaday in afar dekedood middood ay maalgashtaan oo markaasi loo ogolaan doono, wixii markaasi ay noqotona dekadaasi canshuur ah inay iska bixiyaan, weliba canshuurta laga qaada meelaha kale mid ka yar ayaa loo ogolaaday. Marka haddii taas ay rabaan waa la siin karaa, dowladda Soomaaliyana waa ogoshahay, laakiin dowladdu waxay diidan tahay in saldhig laga siiyo kow oo saldhig ciidan gudaha Soomaaliya ay soo galaan, taas way diidan tahay. Midda kale diidan tahay waxay tahay in la siiyo bad cusub oo markan oo dekad aan lahayn in la siiyana way diidan tahay. Soomaaliya waxay ogoshahay dekad dhisan inay markaasi laga siiyo inay meel wax kala soo degaan, laakiin Etoobiya qorsheedu wuxuu yahay meel wax kala soo dega ma weysna, waxay u dan leedahay keliya saldhig inay hesho. Masar ayayna kala dabaqtamaysaa oo webiga Abay ama Niil ayay markaasi isku haystaan Masar oo biyo xireenka waatii Etoobiya samaysay. Masarna waxay leedahay webigaasaa duqeynaa, marka waa inaan saldhig helaa oo aan ka helaa Soomaaliya. Marka ayaga iyo Masar ayaa ku hardamaya gudaha Soomaaliya, qol walbana saldhig ay ka doonaysaa, walow hadda Masar ay saaxiib la tahay dowladda Soomaaliya, halkaasna ay waddo u noqon karto in saldhig laga siiyana dowladda Etoobiya ka baqaysa. Marka Turkiga ayaa arrintan ku dhex jiro, labada dhinac la dhexaadinayo, go-aankii markaasi kasoo baxo oo markaa haddii Soomaaliya ku qanacdana waa la arki doonaa, haddii ku qanci weysana shirka waa lagu kala tegi doonaa. Marka uma eka shirkan mid 100% isku soo dhawaan karo, waxyaabaha iyo shuruudaha la kala taagan yahan oo kala fog yihiin. Haddaysan Etoobiya ka laaban heshiiska baddana shirka ma sii socon doono, maalmo kooban ayaa lagu soo kala tegi doonaa saaminsana.
Gooni, haddii lacalaba Soomaaliya ay wax u ogolaato Etoobiya, xataa haba noqoto dekada Saylac oo kale iyo deegaanadan hadda ay Etoobiya ay calaamadeysatay ama Muuse u calaameeyey, inay Etoobiya sida xeerka caalamiga ay wax ugala soo degto oo dekadaasi la dhiso, Soomaaliya ay dhiso, Itoobiyana ay laamiga iyaduna ay dhisto isku xidhaya labada dal, sida Jabuuti oo kale ay noqoto, iyadoon Somaliland laga qayb gelinin, maamulka Somaliland maxaa la gudboon?
Ma horta haddii deked markaas Soomaaliya ogolaanayso, waxa la saxiixa laleeyahay waa lagu ogolaanaya. Mid hadda kadib la dhisaayo oo hawsheeda ay badan tahay oo dekadii qarash la gelinayo arrin dhow maaha, mana umalaynaya arrintaas inay suurageli karto. Laakiin Etoobiya waxay u dan leedahay waxay tahayba inay bad iska qaadato, canshuurna aysan bixin, saldhigna ay hesho, waa qorsheedu waa intaas. Laakiin dee Soomaaliya iyo ayagu shuruudaha ay kala wataan sida aan ugu jeedo isfahan ma jiro. Soomaaliyana waxba ma ogolaan karto oo hadda ma dhihi karto badan ku siinay, waxay ka dadaalaysa waa bad inaan la imaanin, waa inaan saldhigna markaas laga siinin. Arrintaasna waa arrinta mowqifkeeda sideedii waaye. Ninka meesha tagay oo hadda dowladda Soomaaliya ay markaasi ay hadda dirtay, Axmed Macalin Fiqi, waa nin adag oo markaasi dhankaas aan lagu ogeyn, wax Soomaali dan u ahna aan dan u hayna ma soo qaadi doona ayuu yiri. Marka kalsoonida dadka ay ku qabaanna Axmed Macalin Fiqi aad ay u weyn tahay, shirkaasna in lagu kala tago ayay 90% u badan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan galbeedka Cityna weli fari kama qodno, laguma kala bixin galbeedka City. Colaadu halkeedii ayay ka taagan tahay, ciidamaduna hub uruskii ugu dambeeyey wada qolaba qolada kale ayay si weyn ugu hanjabaysaa siday deegaanadaasi gebi ahaanba ay uga xoraan lahayd. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.